Marka su-aalahaas ma ku weydiin karnaa?
Feel free, way weydiin kartaa. Waxaad i weydiin kari ma jirto.
Ka waran soo dhaweynta Wisil adiga? Maxaa wax caqabada ama kala kulanta?
Maya, maya, haye.
Waxaa la sheegayaa, Hanay, caruur la sheegayo oo gacantaada ku jira oo weliba dad dhaleen oo adigu gacantaada ku jira. Caruurtaas maxaa ka jira? Samare markaa kusoo degtay oo lagaa soo raacday, ka waran? Waxaa la yidhi ilmaha haddaa weliba waa iibsataa, haddana keliyaha kala sii baxdaa. Marka su-aashaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba adduunyada daclada ka joogtiin. Waa anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Axmed. Channelka naga daawanaysana waa Cabdulqaadir Wasil Official iyo Hana Abukar. Fadlan haddaan ugu cusubtihiin, subscribe, like, share, comment. Maantay Hana ayaa noogu martay ah channelka Wisil. Nalkeeda marti kuma ahee, marka Wisilna marti bay noogu tahay. Qof magac nagu leh Hana, kusoo dhawow channelka Cabdulqaadir Wisil iyo degmada Wisil.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahi ummadda Soomaaliyeed meelba iga daawanaysa, waxaa mahadle marka hore Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa caafimaadkana siiyey, maskaxda caafimaadka ku jirtana siiyey, cimriga dheerna siiyey, oo sanad walba anagoo caafimaad qabna, maalin walba anagoo caafimaad qabna na wada kulansiiya, meelba aan caafimaad ku marno. Mahadda waxaa iskale Ilaahayga subxaana qaadir ahaa. Mahad labaad waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed meelba a wada joogtaan, ducadiina, waalidkayga, hooyaday baan adduunka ugu jeclahay.
Maasha Allah.
Daahir Cabdicali Sow, thank you, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Safarkayga wuxuu ahaa qofkii ka dambeeyey inaa inta imaado.
Deegaanka.
Inaa maxaa deegaanka, inaa maxaa lagu dhahaa kasoo wardoona. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa idin salaamayaa. Waxaan kuleeyahay horta adigana Cabdiqaadir aada u mahadsan tahay, because waxaa tahay annagu wadankii waan ka maqanahay, ma joogno Soomaaliya, qurbaan iska joognaa, waan iska soo kacnaa, shaqaan iska aadnaa, caruur baan bursanaa. Wadankii horumarkiisa aad noo soo bandhigtid waan kaaga mahadcelinaya. Aniga shakhsiyan anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlay, aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, because waxaa tahay dadka serviceka noo sameeya, adiga iyo dadka ganacsadaha hoteelada iskale. Ummadda Soomaaliyeed meelba aa wada joogtiin, aad baan inkaga mahadcelinaya serviceka aad noo samaysan Soomaaliya meelbaa ka joogtaan, because dadkeena qurbaha markaan ka imaadno waxaan sugaynaa meel qurux badan, meel wanaagsan, meel oo fiican. Waxa noo sameeya meelaha fiican oo meelaha wanaagsan oo dalka nagu soo celina waa dadka adiga camal ah, waa ganacsatadaha Soomaaliyeed meelba ay wada joogaan, waa culamaa udiinta Soomaaliyeed, waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya nabadda iyo horumarka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dadkii ka shaqeeyay nabadda Galmudug taalla. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Hana, aad ayaa umahadsan tahay sida quruxda badan aa noola soo fadhiisatay, naguna sharaftay inaad noo hor fadhiisatid. Waana kaaga mahadcelinaynaa, sharaf iyo karaama kuwa haynaa. Ka waran soo dhaweynta Wisil adiga? Maxaa wax caqabada ama kala kulanta?
Maya, maya, meesha aan inta aan meel soo maray meesha ugu wanaagsan bay ahayd. Been makuu sheegay.
Nabadda.
Nabadda ka jirta. Teeda kale walaalayaalow, meeshan waxaan ku arkaa idiin sheegayaa hawo macaan, Jawi degan, kuleel ma aha, waa qabow.
Jawi degan.
Muqdisho camal waa, laakiin Muqdisho waxay kulushahay March iyo Abriil iyo May. Muqdisho aaday u kulushahay. Meeshaan 2 bilooda kuleel, kuleelkoodan waa 15 degree baa laygu dhama, 13 degree waayo. Hawo macaan baa leedihiin. Waxaa halkaan ugu mahadcelinaya familigayga oo dhan reer Wisil jooga, magacyadooda meesha ma soo koobi kara. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Marka Hana, waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Kusoo dhawo degmada Wisil. Hana, su-aalo badan aan rabnay inaan ku weydiino haddaan nahay dadka ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Wisil. Marka su-aalahaas waa noo qoran yihiin, bal waxaa nooga warbixisaa, ka waran safarkaaga Soomaaliya, muxuu ku saabsanaay? Waxaad tagtay Muqdisho, waad kasoo gudubtay Dhuusamaree baad timid, waa kasoo gudubtay tuulooyin badan, meelo badan soo martay, aakhirkii waxaad timid Wisil. Marka safarkaada muxuu ku saabsan yahay, Hana?
Waad mahadsan tahay. Dalkayga markii ugu horeysay aan imaado ma aha. Waqooyiga Soomaaliya baan tagay, Garowe iyo dhankaasaan tagay. Haddana maanta waxaan ku suganahay Galmudug. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxaana ka dambeysaan hore inkugu sheegay walaalkayga aniga la dhashtay, qofka yaqaana yaqaana, Daahir Cabdicali Sow.
Daahir Cali Sow.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa qofka igu dheerigeliyey, baxa igu dhahay, Galmudug tag igu dhahay, soo arag igu dhahay, kusoo raaxaysa igu dhahay, dalkaaga waayo. Aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaa halkaan ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta. Maxaa lagu dhahaa, ducadiina ku socdaa hooyaday, dadka Soomaali dhan baan halkan ka salaamayaa. Waxaan si gooni ah u salaamayaa laba qof oo igu qaali ah.
Ma rabo magacadooda inaan halkan ka sheego. Waa saddex qof, raali noqo, saddex qof weeyaan aad igu qaali ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad igu qaali ah. Aan raba saddexdaas qof way is yaqaanaan, dadku way iska yaqaanaan, waa dad oo aan walaalo nahnay Oo gaar ii ah.
Oo gaar ku ah.
Aad baan ugu mahad celinaya iyagana.
Ayaga aad u mahadsan yihiin. Horta hore soo dhawow Hana. Hana, waxaan rabnaa marka inaan su-aalihii u guda galno. Waxaana jira su-aalo badan oo dadku isweydiinayaan, haddana qaas ahaan dadka isticmaala baraha bulshada. Waxyaalo badan baa lasoo gudbinaya oo weliba kugu saabsan adiga. Marka su-aalahaas ma ku weydiin karnaa?
Feel free, way weydiin kartaa. Waxaad i weydiin kara ma jirto. Haddaan wax la isu su-aalin oo aan la wada hadlin, xal lama keeniyo.
Maasha Allah, aad aa mahadsantahay. Haddaan su-aalaha usii guda galno, waxaa ka mid ah horta hore ayaamahan waxaa la yidhi Dhuusamareeb markaa kusoo degtay oo lagaa soo raacday. Bal inaad nooga soo hadalkaas bulshada ku xiran janalada iyo dadkana daawo doona aa ugu baahi bixisid.
Horta waxa ayaan darro ah, meel Dhuusamareeb waa meel Soomaali weyn dhan gogasheeda.
Samareebna waa loo bixiyey.
Haa, sok Samareeb.
Samareeb.
Meel Soomaali gogasheeda dhan lagu goglay oo lagu heshiisiyey. Wax maskaxda gala in laisku sheegaa fiican, mogtahay? Meel Soomaali lagu heshiisiyey ee gogasha Soomaaliyeed lagu fidiyey ee ummadda Soomaaliyeed lagu heshiisiyey ee maanta karaamo gooni ummadda Soomaaliyeed u leedahay, Cize gooni ummadda Soomaaliyeed u leedahay.
U leedahay, sax.
Do you think, ma u malaysaa qof Soomaali oo muwaadin ah, ani waaba qof bara bulsho laga yaqaano caan ah, qof Soomaali ah oo muwaadin ah Soomaaliyeed in lagu xumaynayo ama laga soo raacdaynaya?
ama lagu soo raacday
Uma I don't know meesha ka keensatay, anigu garan maayo Soomaaliyey.
Warkaas waa war beena.
Warkaas waa war been ah, wax laga soo raacdayna malaha. Anaa dalxiiskayga ku jira, baashaalkayga ku jira.
Maasha Allah.
Maalinba magaalaha rabaa inaan tago, insha Allah biidn Illaahi kariim. Dalkaygaan joogaa, balaayo ma qabo, waa caafimaad qabaa, waa kasa.
Su-aal labaad. Marka horta waa mahadsan tahay, su-aaluhuna waa
Waxaan rabaa inaan ku feel free.
Ya, marka ina xawaa noogu dulqaatin oo baahan, inkastoo aan su-aalaha kula socodsiin. Horta hore baraha bulshada waxyaalo badan baa lagaga falanqeynaya, qaas ahaan dad macnaha baraha bulshada isticmaalo, si fiican u isticmaala. Meeshaana ma rabna inaan magacooda ka sheegna, aninku waxaan baareemayno, laakiin waxaa qasaba in su-aalahaas ay dadku isla wareegayo, maadaama aadan ka soo hadlin ilaa waqtigu bilowda hadalkaas, in adiga naga jaahil bixisid macnaha dadkaagii oo meesha fadhiya ku daawanaya beri sidii ugu dhaadhacsan. Hadda waqti baa kaa lumaya, waqti badan baa rabta inaad Galmudug ku socotay sidaa noo sheegtay. Marka waxaan jeclaa inaan gaarsiino dadka. Marka su-aalahaas waxaan ka mid ah, ka waran waxaa la yidhi ilmaha xadaa weliba waa iibsataa, haddana keliyaha kala sii baxdaa. Marka su-aashaas ay baraha bulshada wareegaysa, maxaa ka jira hadalladaas?
Horta ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin su-aalada isdhex wareejinaysiin. Qof walba maskaxdiisa, caqligiisa iyo garaadkiisa ayuu ku shaqeeyaa. Horta Soomaalina waabaa la dhihi jiray, waa la yiri, waa la dhahay, waa dhammaatay. Qofka Soomaali hadda waxaa la maraya, Cabdiqaadir walaalkay, indhihii baa u furmay. 2020ga la maraya. Maanta waxaan joogaa Wasiil baan ku suganahay, magaalo yaroo qurux badan weeyaan.
Wisil. Muuqaal baa duubaynaa.
Muuqaal baan duubaynaa, waan baashaalaynaa, alxamdulilah, alshukrilah. Uma malaynaya waxaa baraha bulshada layska dhex yaacay oo laleeyahay hanaa ilma Xaday oo Keliyaha kala baxday haddana.
xaday. Keliyaha kala baxday weliba.
Waxaasna wax u dhow weligay maana samaynin. Ilaahayna wixii waxaa samaynaya ha ka soo hadeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, hal wax baan ka codsanayaa: qof waxaa sameeya anigu ma ihi, runtaa idiin sheegayaa. Waana ku mahadsan tahay su-aaladaada inaa i su-aashid.
Maasha
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa qof walbo horin waa su-aashiisu ah waana ka codsaday.
qof kasta oo Macnaha baahi su-aal qabta.
Maya, sigaan ku dhameeya. Hadda ka horna kaltuunan ka sheegay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, qof walba Soomaali, horta waxaan ku socdaa ducada Soomaaliyeed.
Masha Allah.
Qof walba Soomaali ah waxaan ka codsanayaa hal, waxaan ka codsanayaa, haddaa waxa layga sheegaya, Cabdiqaadir, ay jiraan, Ilaahay waa subxaanu qaadir ee Allah iga soo saaro oo masiibo aan la garanaynin cirka Allah iga keeno, aamiinta ii dhaho. Kii waxaa sheegana oo waxaa sheego dadka been sheegayna, Ilaahay asagan hortiisa ha ka soo saaro.
Beenta.
Anigu Ilaahay baan ku qanacsanahay, ducada Soomaalida ku qanacsanahay. Ilma aan gatay iyo ilma aan keliya kala baxana Waligay ma samaynin, mana sameeyo.
ma jirto.
Ummadda Soomaali inta caqliga saliim ku ahna way taqaanaa. Dadka Soomaali inaa ummadda u gargaara weligay baan ku dhex jiray, 94 ilaa haddaan kusoo dhex jiray. Soomaali waxaan la Sheegin ma jirto. Aniguna intaa waxaa la rabaa inaan u jawaaba, jawaabi maayo. Waxaa iga tala badan howlahayga, shaqadayda, dalxiiskayga, baashaalkayga.
Shaqadaada.
Waxaa iga tan badan in maxaa lagu dhahaa isha familigaygaan la joogaa, reerkayga Wasila. Maalin meel baa layga casuumaa. Maanta neef baa laysoo qalay, shalay waxaa lay kariyey, maxaa la dhahaa?
Filfiliir.
Filfiliir baa meeshaan ku cunaya, waa iska dhuuqitaan baa ku jira, abo macaano, ma fahantay? Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa lala wareegaya ee beenta ah, qofkii rumaysanaya say u taala, laakiin anigu hanaa lay dhahaa waxaas igama suurta gasho, weligan igama suurtagal. Alxamdulilah, alshukurlah, waana i taqaaniin waxaan ahay, umana baahin inaan halkaan iska sheego.
Maasha Allah, aad aa mahadsan tahay. Su-aaluhu waa iska sii fara badan yihiin, moogta Hanay, marka noo dulqaado.
Dhib ma laha, feel free.
Ilmaha weli xaggooda kusii jirnaa.
Haye.
Waxaa la sheegayaa, Hanay, caruur la sheegayo oo gacantaada ku jira oo weliba dad dhaleen oo adigu gacantaada ku jira. Caruurtaas maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxba kama qarsano. Qof walboo Soomaali oo dhiban waan waraystaa. Waana ka soo saaraa qof Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed oo la dhibay oo inta laga kaxeeyey Yurub laga soo kaxeeyey, qurbo la keenay halkan oo lagu hagaajinayo oo la xanaanaysanayo waa gooni.
Laakiin macnaha waalidka qof haysato xanaanaysanaysa waa gooni taas.
anigu Waa gooni. Anigu waxaan dulmigaan diidanahay. Ilaahayga subxaana qaadir qur-aankiisa ku sheeg, wuxuu dhahaa isdulminina, anigana naxariista idin akeenay. Naxariista markaa qofka akeensatid, adigana Ilaahay naxariis buu kuu siinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuu i jecelyahay, wuu ii hiiliyey. Alxamdulilah, alshukrla, Ilaahay 10 jeer maalin buu ii hiilay Ilaahay, because Ilaahay wuxuu isiiyey raxmad gooni ah ummadda Soomaalida aan haysanin. Waxaa Ilaahay isiiyey naxariis gooni ah, wuxuu Ilaahay isiiyey karaamo gooni ah. Ummadda Soomaalida waxaan ku socda waa ducadooda. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega ilmaha.
Ilmaha la sheegayo oo laleeyahay gacanta Hanay ku jiraan, ilmaha dadkii ka dhacday.
Ilmaha waa meeqaa marka?
Ya. Dhowr cunug baa la sheegay, horta ima tirsana, been maaha, laakiinse ilmuhu waa badan yihiin.
Ilmaha waa meeqaa?
Ilmahan gacantaada ku jira oo la sheegayo oo la raadinayo baa la rabaa meeshaa ku haysid inaa usoo bandhigto.
Okay, waa soo bandhigayaa ummadda Soomaaliya.
Haddii wax ka jiraan.
Gabar baa waxaa jirta aan ka soo saaray in Muqdisho.
Hadda ka hor.
Hadda ka hor. Gabadhaas Ethiopia baan geeyey.
Marka hore.
Ha. Gabadh waa gabadh dhibanay ahayd. Waraysi baan ka qaaday, baraha bulshadaan ka sheegay, sadaqaha Soomaali lacag soo aruurisay, waa soo bixinay. Alxamdulilah, alshukru ja. Maanta meelay joogtana muhiim maaha inaan sheego, wayna caafimaad qabaan, taasaan idiin sheegayaa.
Ilmahaas.
Ilmahaas iyo Gabadhaas Muqdisho joogto, mid waa midaas.
Gabadhaas. Maasha Allah.
Midda kale, gabadh waxaa jirta Burco ah, waxaan waraystay 2019kii December ma ahayd mise November bay ahayd aan waraystay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka ahayd. Dad badanoo Soomaalina sadaqa way iisoo dirsadeen.
Waana gaarsiisay.
Waana ka soo saaray gabadhii dhibkii. Maanta waxay joogtaa Burco, baadiyaheedan ka soo saaray xitaa.
Masha Allah.
Maanta waxay joogtaa wadan sharci leh, nidaam leh, sifaarad bay gacanta ugu jirtaa oo Danish ah. Sifaaradda Daanishka gacanta ay ugu jirto, orda weydiiya. Maxaa laga soo weydiinaysiin? Dowladba ilmaha baasboor ilmaha Daanishay wataan. Maamadii baasboor Daanish maysan wadanin, baasboor kiriiskay wadatay. Wadanka Daanishka ahna aad iyo aad iyo aad u xunya, ummadda Soomaalida way og tahay. Loo yaraa u qabtay. Waan la dagaaltamay, sharcigu wuu ka dhacay, waxay dhaheen sharci uma soo celinayna. Adigu juhdi badan, waqti badan aan geliyay. Alxamdulilah, waxaan ku socdana waa ducada Soomaaliyeed. Intaasna iima suurtagaleen. One dayna insha Allah biidni Illaahi kariim, hadduu Ilaahay yidhaahdo, reerkaas iyo aniga baraha bulshada oo isdhex fadhino oo aan waraysanaya, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, Waan soo dhigayaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waa soo dhigaysaa. Haana Abuukara lasoo dhigaya, reerkaas way u tegi doontaa insha Allah. Haana, weli hadalladaas la sheegaya, weli qof haddii ku hor timid oo ama familkaas la leeyahay daday ka dhacdo, ilmay ka dhacdo, weli dad ku hor yimid oo ku qabsada ma jirta? Intaa Muqdisho ilaa Dhuusamareeb ilaa Wasil aa soo gaaraysa, wax ku qabsada ma jiraan?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Horta dalkan meeshaan aan jooga Galmudug, Soomaalida waxay aaminsan yihiin hal jufo iyo hal cid inay degan tahay. Meeshaan hal cid ma degno. Runta markaan idin sheego, waxaan kusoo arkay reer Xamar cadcad ah, waxaan kusoo arkay dad Bakistaaniyaan ah, waxaan kusoo arkay Siiriyaan, waxaan kusoo arkay qabiil walba oo Soomaali baa meeshaan degan. Magaalada Wisil hadda aan degana 12 qabiil oo kala duwan baa degan, hal cid ma degno. Okay.
Masha Allah.
Reeraha ilmaha anigu aan ka xaday oo la sheegayo oo la dhahay halaa ilmo keliya kala baxday, ilmo ka xaday, meeshaan Busile way ila degan yihiin, oo Gaalkacyay degan yihiin, oo Dhuusmarebay degan yihiin, oo Muqdishoy degan yihiin. Intay ii imaadaan may ii qabsan waayeen, aawa ilmaheena?
May qabsadaan, Aa naga xaday weli.
Aawa naga xaday ma i dhahaan.
Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof walba intuu fikiro caqligiisa iyo meel intaa fadhiisataan caqligiina iyo markaad meel fadhiisan waxaa samaynaya baan idiin sheegayaa. Soo weyse qaada, laba rakacdoo tuka. Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahayow ii tukada." Waa idin baryaa qof walba Soomaali ah, Ilaahayow Hana hadday ilmo gadato oo keliya ay kala baxdo, horteeda Allah oo dhibaataysa horteeda Allah ka siiyo. Kan waxa sheegaya ama tan waxa sheegaysan horteeda Allah ka siiyo, number one. Teeda kale, waxaa samaynaysiin intaa fikirtaan wixii inkaga soo baxa. Haddaa tidhahdana waa tuugo, ilmahay dhacdaa, ilmahay wax ku samaysaa, ilaan waxaa la iska rabaa caddayntii, mogtahay? Adi wixii inkaga soo baxo anigu ha ii sheegina, idinka intaa ku quus qaadataan, idinka le isku sheega.
Maasha Allah, sax waaye. Hana aniga hadalkeeda waxaan u fahmay inay tahay qofkii aniga ilma daaxaday Soomaaliya ma imaadeenba.
Nacam, saan u imaana Soomaaliya wax iska galaa ii sheeg.
Soomaaliya ilma ka xaday.
Saan u
Soomaaliya aan kusoo laabtay, khaasatan haddana reer Galmudug ag jooga oo haddana Soomaaliyad ku dhammaystiran tahay. Macnaha aniga waxaan u fahmay hadalka sidaas.
Yes, ha.
Waa la qabsan lahay maanta meeshaan qofkii dacwo u qabta Hana iyadoo ordaysaa la arki lahay.
Faamilgaygaan ku dhex jira, reerkaygaan ku dhex jira, walaalahaygaan ku jira, adeeradey baa jooga meeshaan, eedayaasha.
Dad qabtaa jooga maanta.
Dad qabtaa jooga, reerkayga meeshaan ka buuxo. Dad horta ma dadka Soomaaliyeed qof dhul qof oo meel cidla ka dhashtay meesha Soomaali way wada dhalatay. Runta la isku sheegaa, moogtahay? Runta la isku sheegaa, waa la is wada yaqaanaa Soomaali. Qabiilna wax mataana. Naag Soomaaliyeed ahay, Galmudugaan ka soo jeedaa, waxaan ka soo jeedaa ishag dhanka iyo Garowa, waqooyiga ka soo jeedaa, Jabuutiga ka soo jeeda, Jigjiga u taga, Mustafa Cagjar u taga, waxaa tirahda Hanaa kula dhaltay naga Farmaajo u taga, Xasan Cali Khayre u taga, Xasan Sheekh u taga, Sheekh Shariif u taga.
Qof Soomaaliya dhan aa ku qabata adiga.
War Soomaali dhan baa i qabata anigu.
Haddii dembi gabadhan leedahay, Soomaaliya dhan xataa waxaabay taagan tahay Wisilaa laigu xukumi karaa oo laydhahan karaa iga garbaha. Qofkii haysata iska badaa intaas intaan la gaarinba. Gabadha hadda Wisil bay joogtaa, maasha Allah, caafimaad bay ku joogtaa. dalxiis bay ku jirtaa.
Alxamdulillah, waa maasha Dadkaygaan ku dhex jira.
Ilaa waqti badan bay jeceshahay inay ku noolaato deegaankan
Reerkaygaan ku dhex jira, alxamdulilah. Maxaa cuni, maxaa cabi, saakin neef baa lay qalay, xalay waxaa laysii filfil.
Filfilirkaa soo duubaysay.
Filfiliir soo duubayay. Maxaa cuni, maxaa cabi, jiifka cuntada laygu keenaa, kaala arag. War nimcada aan ku jiro weliga intaan wareegaye Galmudug, nimcada aan ku arkay meel kuma arkin.
Masha Allah.
Runta in laga hadlaa fiican, moogtahay?
Sax.
Meeshaan waxaan arkay dad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa cuni, maxaa cabi, subaxdii qurac ma rabtaa? Waa diyaar. Kaba halkaasaa lay dhigayaa, cadigay halkaasuu ii saaran yahay.
Maasha Allah.
Wax walba waa laisku kii dul saarayaa.
Aadaa mahadsantaha Haana. Qofkii intii joogta degmada Wisil ay ku noosha, qoftii su-aal rabta ama u ciil qabta inay wax weydiiso, ha noo soo gudbiso, annagaa weydiinayna. Magaaladan cod lagama xigo, magaaladan dad badan baa degan Oo kala duwan, bulsho badan baa ku nool.
oo kala duwan.
Markaas sida sheegta way Haana Wisil bay noo joogtaa, way noo dalxiis degi doontaa, gobollo badanna, degmooyin badanna way mari doontaa insha Allah. Nala socda muuqaalka labaad. Aad ayaa umahadsantihiin.
Muuqaalkeena labaad la socda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana ka daawan doontay muuqaalkan Hana Abuukar iyo Cabdulqaadir Wisil.
Ha, subscribe u saara wiilkan, wiil dhalinyaro ah waaye. Subscribe inaa u saartaan waa waajib ku saaran qof walba Soomaali ah, because horumarka dalka noo soo bandhigtaa. Waa kaaga mahadcelinaya anoo ku hadlaya Soomaali weyn magaceeda. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa dadka Soomaaliyeed ee isoo waco. Telefoonkayga waan xiray, Facebooka ku jiro waxaan u xiray waxaa waaye waktigiibaa igu yar, baashaalaa ku jira.
Masha Allah.
Ma fahanteen?
Hawo macaan bay ku jirtaa.
Hawo macaanaa ku jira, magaalo raaxaa imaaday, magaalo hawada halkaa aan leeyahaa imaaday. Telefoonka Facebook oo baraha bulshada dhan waxaan ku dhaftay istilaab baan ku dhaftay kariis, waan furayaa mar dhow insha Allah biidn Illaahi karim.
Wayna soo fadhiisan doontaa.
Waana soo fadhiisan doonaa, waad i arki doontiin. Aad iyo aad iyo aad baan inkaga mahadcelinayaa inboxka ay soo gasheen Facebooka, fariimadiina, waqtigiina qaaliga ah, ducadiina, dhiirigelintiina, kalsoonidiina. Aydana waxaa inku sheego, aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeya, ilmaha Allah noo xifdiya, sharta Allah naga qabto, shaydaanka Allah naga xijaabo. Soomaaliya guul iyo gobonnimaa u rajaynayaa. Soomaaliya meel layska xiga ma laha wada meel. Waxaan anigu aan safarada u tegayaa, waxaa jira dad aaminsan meel hebel ma tagi karo, jufo hebel baa tegan.
Been waaye.
Sawirkaa khaldan baa rabaa ummadda in anigu ka saaro. Meel walba waan tagay, waqooyiga Soomaaliyaan tagay, dhanka iyo waxaan tagay Garowe, hadda Galmudugaan joogaa, Kismaayana waan tagaya insha Allah biidn Illaahi karim.
Jubbaland, Maasha Allah.
Ahey, mahaas nukaa iskale Axmed Madoobana ha lagugu salaamo. Ninkaas aad baan u support garaya, aadaan u jeclahay. Igugu salaam, waana usoo socdaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.